Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Liz Truss ayaa iscasishay 45 maalmood oo keliya markii ay haystay xilka, waxaana ay noqonaysaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada gaabnaa taariikhda dalkaasi Ingiriiska. Liz Truss oo hore u soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi waxaa galaaftay dhaqaalaha Ingiriiska oo hoos u dhacay toddobaadyadii u dambeeyey, kaas oo ay xakamayn kari weyday. Wasiirka maaliyadda Jeremy Hunt oo isbeddel sameeyey, sarena u qaaday dhaqaalaha dalkaasi, ayaa dadaalkiisu waxa uu sumcad darro ku noqday ra-iisul wasaare Truss oo qorshaheedii hore ka duwanaaday kan wasiirka maaliyaddu. Waxaa hoos u dhacday lacagta dalka Ingiriiska, inkastoo hadda ay sare u kacday markii la magacaabay wasiirka maaliyadda Jeremy Hunt oo mar mucaarad ku ahaa ra-iisul wasaare Truss. Xisbigeeda haya talada ee Conservative-ka ayaa cadaadis saaray labadii toddobaad ee u dambeeyey si ay isku casisho, maadaama ay ku guuldaraysatay kobcinta dhaqaalaha dalkaasi oo markii hore ay ku gashay tartankii u suurtageliyey inay ku guulaysato xafiiska looga arrimiyo dalka Ingiriiska. Liz Truss waxay beddeshay ra-iisul wasaarihii hore ee Boris Johnson oo lagu eedeeyey inuu dalka geliyey xaalad dhaqaale xumo iyo siyaasad aan deganayn, iyo weliba fadeexada ka dhashay xaflad uu dhigtay intii lagu jiray xayiraadii xanuunka COVID-19 ee saameynta ba'an ku yeeshay dalkaasi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..